بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. وكتابكنا الملخص waxaan soo gaarnay cashirkii sagaalaad. Baabu bayaani sixri, sixirka caddeyntiisa ayuu baab yahay. Min anwaaci baabu bayaani shay, shay la caddeey ayuu baab yahay oo min anwaaci sixri, sixirka anwaacdiisa. Ilaan sixirka aan kasoo sheekayno soo marnaa anwaac leh. Sixirka markaa anwaacdiisa wax kamidoo la sheego baab yahay. Wuxuu baab yahay shay-un shay la sheego oo min anwaaci sixri, sixirka anwaacdiisa kamid ah. Qaala Axmed baa wuxuu yidhi: xadathanaa, waxaa noo waramay Moxamed ibnu Jacfar, qaala xadathanaa Cawf ayaa inoo waramay, waa Cawf ibn Abi Jamiil ayaa inoo waramay, can Xayaan ibnu Calaa ayuu ka waramay, qaala xadathanaa Qatun ibnu Qabiisa noo waramay, can abiihi annahu ninkaa samica nabiyu sal alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu maqlay, qaala inuu yidhi: ina alcayaafata, cayaafada waa zajru tayr baa cayaafa la yidhaah, iyo watarqu tarqiga, iyo watayaratu tayarada, min aljibti ay min asixri bay kamid yihiin. Nabig wuxuu sal alayh wasalam: ina alcayaafata, cayaafada, cayaafada waa zajru tayrin waay, iyo waturqu turuqa waa khatun yukhatu bilardi, arloo la jejeexo, iyo watayarata baasaysiga min aljubni bay kamid yihiin sixirka. Qaala Cawfa wuxuu yidhi: alcayaafatu zajru tayri, simbirtoo la fiijiyo waay, watarquna alkhatu jeexid way, yukhatu bilardi la jeexo, waljibtu jibtiga. Qaala Xasanubasri wuxuu yidhi: zannatu shaytaani, waa shaytaanka qurqurxintiisa wey ama soodeyntiisa, ama min acmaali shaytaan. Isnaaduhu jayidun waay. Waliabi Daauud waxaa sugnaaday, waannasaa'i wabnu Xabaan fii saxiixi Muslim minhu kaas isage. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radiallahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: man iqtabasa, ninka barto, tacallama wey, shucbatun qeyb ama daa'ifatun oo min anujuumi xidigaha ka mid eh, faqad taqabasa, wuxuu bartay shucbatan qeyb oo min asixri ka mid eh. Zaada ha ziyaasado maa zaad wuxuu ziyaadiyo. Rawa xadiiska Abi Daawuud baa soo saaray, biisnaadin saxiixuu ku soo saaray. Walinisaa'iyi waxaa sugnaa min xadiisi Abi Hureyra inuu yidhi: man caqada, ninka gunto, cuqdatan guntin, huma nafatha fiiha afuufo, faqad saxara, waxuu sixray. Waman saxara, ninkii wax sixna, faqad ashraka, allu wax la wadaajiyey. Waman tacallaqa, ninkii xirto shay-in shay, wukila ileyhi, asagaa loo wakaalan. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal alayh wasalam qaanuu yidhi: alaa unabiukum, alaa hal unabi'ukum, ma inii waramaa? Qaal wuxuu yidhi: alaa huya intii baraaruge, hal unabi'ukum, ma inii sheegaa, mal cadha, cadhada waxay tahay? Fii cadho annamiimatu, namiimo wey, isku dirid, alqaalatu kala geynaysa bayna annaasi. Hiya annamiimatu, namiimada wey, alqaalatu kala geynaysa bayna annaasi, dadka dhexooda. Rawa xadiiska Muslim baa wariyey. Walahumaa waxaa laga wariyey can Ibni Cumar radiallahu canhuma ana rasuula allahi sal alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina min albayaani, ina min bacdi albayaani, caddeynta barkeeda, la sixran, sixir baa ku sugan way. Baabkan sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu u baabaystay in laga hadlo shay, shaygaas oo sixirka ka mid a. Wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay ninka la yidhaahdo Qatan ibnu Qabiisata can abihi asagoo ka warrami, waa Qabiisata ibnu Xaariq Alhudaliy, saxaabiyun mashhuur waay. Nabiga waxaan ka maqlay soo cayaafada waxaa la yidhahdo. Cayaafada waa shimbirtoo la fiijiyo, waa buubin. Hadday dhinaca midig u buubtana waa la barakaysan oo waa la abshiraysan, hadday xaggan bidaxda aadana lama abshiraysanayo.
Taas nabigu sal alayhi wasalam waa diiday. Tan kalena waa adarqiyo, dhulkoo la jeexjeexo. Ilaa barkooda waxay ku faashan jireen dhulka in la jeexjeexo. Dayaratana waa baasaysi, oo masalan hadday shimbir guriga fuusho, sida waxay Soomaalida guumeysu yaqaaniin, oo guriga korkiisa fuusho, min aljibti bay ka mid tahay. Jibtina waa zannatu shaytaan, waa shaydaanka waxyaalaha uu qurqurxiyo waay, uu qurxiyo, ama sawtu shaytaan. Tafsiilu waxaa waye bacdu afraadihi azinatu asawti, wayadkhulu fiihi kula sawtin malaahi baa soo geli. Markaa wuxuu wadaa sheekha raxmatullahi caleyh zinatu shaytaan waa shaydaanka soodadkiisa iyo waxyaalaha dadku ku baabi'iyay ka mid tahay. Isnaadkana waa saxiix. Xadiidka Abi Daawuud iyo Nasaa-i weli Ibn Xibaan uu soo saaray fii saxiixi, xadiiska fii saxiix buu kusoo saaray almusnadu min rawa xadiidka Abi Daawuud baa weri wanisaa'i iyo Ibn Xibaan fii saxiixi almusnad yuu kusoo saaray. Cabdullaahi ibn Cabaas baa wuxuu nabiga waxaan ka maqlay sal alayhi wasalam: man iqtabasa shucbatan, man tacallama shucbatan, ay daa'ifatan. Shucbada macnaha waa daa'ifatun iyo waqidcatun. Ninka barto oo min anujuumi, xidigaha iyo macluumaadkooda meelahay degaan, faqad iqtabasa, wuxuu bartay shucbatan, daa'ifuu bartay ama qeyb oo min asixri ka mid. Zaada maa zaad, wuxuu doon ha siyaasado. Rawa xadiidka Abi Daawuud baa wariyey, isnaadow saxiix waay. Nasaa-i waxaa ku sugnaa min xadiisi Abi Hureyra: ninka gunto cuqdatan, guntin oo wax isku xiro, wax dhexdeedana afuufo, faqad saxara, ninkaa wax wuu sixray. Ninka wax sixrana faqad ashraka, ninkaa shirki wuu ku dhacay, shirki ayuu ku dhacay. Man nafatha, ninka afuufo, fiiha, guntimihii dhexdooda afuufi, faqad saxar, nafatha afuufid waay. Waman saxarana, ninka wax sixran, faqad ashraka waay. Ninka xiro, man tacallaqa shayan, ninka shay isku xira asaga, wakila ileyhi, waa loo wakaalan. Waxaa weye waman caqada cuqdatan, xarkay isku xiri jireen oo gugunti jireen, ka dambana waa la afuufi jiray, waxaa lagu akrin jiray sidaa ninkii sameeyey saxara waay. Ninkii wax sixrana faqad ashraka waay. Ninka shay xirto, shayga inuu nacfi leeyahan u xirto oo dhib uu ka badbaadin, muxuu u xirtay? Badbaadin iyo ictimaadi wakila ileyhi, waa loo wakaalan. Xadiis kale Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: nabigaa waxaan ka maqlay sal alayhi wasalam asagoo le: alaa unabi'ukum, war ma inii sheegaa cadada waxa la yidhaahdo cada, ma inii sheegaa? Wuxuu yidhi: waa namiimada alqaalatu bayna annaas, dadka kala geyso, isku dirdirkiyo sheekeynsi. Qaalat macnaha waa kathratu lqowli waay, hadal fara badan, wa iqaacu alkhusuumati bayna annaas, dadka dhexooda oo khusuuma iyo dood la dhigo. Xadiis kale Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay: nabigaa waxaan ka maqlay caddeynta barkeeda albalaaqatu walfasaaxa waay, la sixran waay. Fasaaxada way bannaan tahay in xaqa lagu difaaco, way bannaan tahay. Amaa inaa xaqi baatil ku garaacdo oo xaqi aa burburiso, taas waxaa weeye min asixri bay ka mid tahay haddaan diin lagu difaacaynin. Baabu kan wuxuu baab yahay maa jaa wuxuu ku imaaday filkuhaani, ninka kuhaanka ah, iyo wanaxwihi, ninka kaahinka wixii ku soo arooray, kaas ayuu baab yahay, wanaxwihi oo sida caraafkii waxa lamidka. Rawaa Muslim, wuxuu weriyey fii saxiixi can bacdi aswaaji nabiy sal alayhi wasalam can inabiy sal alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man ataa, ninkii u taga, caraafan, caraaf ninka u tago, ninka caraafan u tago oo fasa'alow weydiiya can shayin shay oo fasadaqahu u rumeeyo, lam tuqbal lahu, lagama aqbalayo, salaatu 40 yowman, 40 beri salaad laga aqbali maayo. Wa can Abi Hureyra waxaa laga wariyey can inabiyi sal alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ka wariyey: man aataa, ninkii u tago, kaahinan, kaahin, oo fasadaqahu u rumeeyo, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay, bimaa unzila, waxaa lagu soo dejiyay, calaa Muxamed sal alayhi wasalam. Rawa xadiiska Abi Daawuud baa wariyey. Weli arbacatin, afarti waxaa ku sugnay, walxaakim, wa qaala xaakim wuxuu saxiixun, waa saxiix, calaa shardihima, can inabiy sal alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: man aataa, ninkii u taga, caraafan, ninka dhulka jeexjeexo.
Aw kaahinan, midka xidigaha ku faashado, oo fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu wuxuu leeyahay, faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay, bimaa unzila waxaa lagu soo dejiyey calaa Muxamedin sal alayh wasalam. Wali Abi Yaclaa waxaa ku sugnaa bisanadin jayidin can Ibni Mascuud mithlow, kaasoo kale mawquufun, xadiis aan nabiga loo koryeelin. Nabigu sal alayh wasalam wuxuu yihi ninka u taga Kaahin, kaahinka waa jamcu kaahini, waa midka waxyaalaha maqan ka warbixiyo, maqiibaadka fi lmustaqbal, waxa mustaqbal buu ka hadlaa oo ka warbixiyaa, wixii buu sheegi, waxaana kama jiro, waa baatil. Kaas Kaahin ninka u tago ama caraafuu u tagay, caraaf ayuu u tagay. Caraafka waa midka dhulka jeexjeexo oo wax weydiiyo oo wixii u sheegana u rumeeyo. Lam tuqbal lahu, lagama aqbalayo, salaata 40 yowman, 40 salaadood lagama aqbalayo. 40 beri, 40 beri salaad lagama aqbalayo. Culamada qaar waxay leeyihiin laa thawaaba lahu fiiha, waa laga aqbali ilaa wax ajira uu ka heli male. Xadiiskan waa saxiix, Muslim baa soo saaray. Muslim lam tuqbal lahu, lagama aqbalayo, salaatan salaad 40 yowman, 40 beri lagama, 40 yowman, 40 maalmood laga aqbali maayo. Goodiga adag baa kusoo arooray. Xadiiska kana wuxuu sal alayh wasalam ninka Kaahin u tago oo weliba u rumeeya bimaa yaquulu, faqad kafara, ninkaa wuu ku gaaloobay, bimaa unzila calaa Muxamed sal alayh wasalam, wixii nabiga lagu soo dejiyey ninkaa waa ku gaaloobay. Muxuu u tagay? Kaahin buu u tagay, ama kuwa caraafkoo dhulka jeexjeexan ahaato ama kuwa xidigaha, midaa doonta ka dhigi, ninkaa wuu gaaloobay. Wuxuuna ku gaaloobay rumaynta ninkaa uu rumeeyey ayuu ku gaaloobay. Waliarbacati walxaakim, afartiyo iyo Xaakim waxaa ku sugnaaday calaa shardihimaa, shardi Albukhaari wa Muslim waaye, man ataa caraafan, ninka u taga dhul jeexjeexe, aw kaahinan, xidigadaye, oo u rumeeya bimaa yaquulu, faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay, bimaa unzila calaa Muxamed sal alayh wasalam, Nabi Maxamed waxa lagu soo dejiyey. Waliabi Yaclaa bisanadin jayid can Mascuudin mithlow, kaasoo kale mowquuf baa isagan lagu soo saaray. Wa can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey marfuucan, xadiis marfuuc ah, nabig wuxuu leysa minaa, naga mid ma aha, man tatayara, ninka wax baasayso, aw tutayira lahu, wax loo baasaysto, aw takahana, isaga kaahinnimada sameeyo, aw tukuhina lahu, loo kaahineeyo, aw saxara, wax sixiro, aw sixira lahu, loo sixiro. Waman ataa, ninka u tagay kaahinan, Kaahin, oo fasadaqa u rumeeyo bimaa yaquulu wuxuu leeyahay, faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay, bimaa unzila, waxaa lagu soo dejiyey, calaa Muxamed sal alayh wasalam. Rawaahu Lbazaar baa wariyey biisnaadin jayidin, wa rawaahu Tabaraani baa wariyey biisnaadi xasanin min xadiisi Ibni Cabaas duuna qowlihi waman aataa ilaa aakhirihi. Qaal Baqawi wuxuu yidhi alcaraafu, caraafka, aladii kan wey yaddacii sheegani macrifati alumuuri, umuurta ogaanshaheeda, bimuqadamaatin buu kaasiin hordhac, kaasoo yastadilu bihaa uu u daliisan cala almasruuqi, kii la xaday uu u daliisan, iyo wa makaani daalati, baayida meejay joogto, iyo wanaxwi daalika. Wa qiila waxaa yidhi huwa kaahinu, waaba Kaahin. Walkaahinu, kaahinkana, huwa aladii kii wey yukhbiru, wuxuu ka warbixiyaa, can muqayabaati, waxyaalaha maqan, fi lmustaqbal. Wa qiila waxaa yidhi aladii kii wey yukhbiru, wuxuu sheegaa, camaa fi damiiri, waxa qalbiga ku jiro. Qaala Abu Cabaas Ibnu Taymiya wuxuu yidhi alcaraafu ismun, magac wey oo lilkaahini u sugnaaday, kaahinka, walmunajim, munajim ku sugnaaday, waramaali, dhuxuljeexjeex u sugnaaday, iyo wanaxw xalamidkee oo miman qof yatakalam ku hadlay fii macrifati lumuuri, umuurta macrifadeeda, bihaadihi turuq, duruqdan iyada ooga sheekeeyo. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi fii qowmin, qolo kuwaasoo yaktubuuna qoraan abaajaad, abjad huwa suctayi way, xorfaha ku faashado, wax ku fiirsado oo jumalka ay waxaa dabagalo, oo wayanduruuna fiiriyo fi nujuumi, Maa araa, ma arka, man facala, ninka sameeyo, ninka sameeyo. Cabdullahi bin Cabaas aa dhihi fii qowmin yaktubuuna abaajaad wayanduruuna fi nujuumi, xidigaha fiiriyaan. Maa araa, ma arka, man facala daalika, ninkii sameeyo, lahu asaga cinda Allahi ay weyne agtiisa min akhlaaqi ay min nasiibin, nasiib wax la yidhi ninkaa uma yaallo. Cimraan bin Xusein waa ninkii saxaabiga ahaa, xadiiska waa marfuuc. Naga wuxuu naga mid ma aha ninka asaga wax baasaysto. Wuxuu arki, wuxuu leeyahay waxa waan baasisan, ama nin ila yaa salaada cidda soo galay, ama bisad madoobaa guriga kasoo booday, ama guumeys baa guriga fush, wax unbuu baasay, wuxuu doonaa ahaadee ninka baasayso. Ama waa loo baasiyo, waxaa lihi waxa iyo waxa adiga abshirkuuma aha. Ama Kaahin buu u tagay, isaga wax kuhaanadii bartay, ama waa loo kuhaaniyo cidhkaa loo fiiriyey, ama wax buu sixray, waa saaxir, ama wuxuu yidhi hebel ha la ii sixro, ama gabadha waxay tiri fulaana ha la ii sixro. Ninkaas sidaas sameeyo oo weliba Kaahin u tago, weliba u rumeeyo, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed wey. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wixii lagu soo dejiyey ninkaa waa ku gaaloobay. Bazaara xadiiskaa wariyey biisnaadin jayid buu ku wariyey. Dabaraani xadiis biisnaadin Xasan buu ku soo saaray min xadiisi Ibni Cabaas duuna qowlihi waman aataa ilaa aakhiri laga gaaro. Imaamu Baqawi marka cadee wuxuu yihi alcaraafu alladii kii yaddaci sheegaan macrifata alumuuri bimuqadamaati, wuxuu sheegi macrifati alumuuri umuurta aqoonteeda, bimuqadamaatin hordhacna wuu u sameyn, yastadilu biha wuxuu u deliisay cala almasruuqi, wixii la xaday wuxuu leey meel hebel joogaa, iyo wa makaanati daalati, baadidii hashi luntana meel hebel ay joogtaa, wanaxwi dalik. Wa qiila waxaa yidhi alkaahinu huwa alladii kii wey dadka wuxuu u sheegay waxyaalaha maqan mustaqbalka yuu ka warramay. Alladii kii wey yukhbiru wuxuu ka warramay can almuqayabaati waxa maqan fi lmustaqbal. Wa qiila waxaa yidhi alladii midki wey yukhbir wuxuu ka rabaa camaa fi damiir, wuxuu ku leeyahay qalbigaada waxaa ku jira yaan ogahay, qalbigaada ilaasho. Soo lama dhihi jirin awliya markaa soo qaato oo aad tiri war qubuurtan la aadi iyo istaawareega ma banaano, maxay dhihin qalbigaada ilaasho. Ibnu Taymiya wuxuu yihi caraaf waa ismu lilkaahin munajam, xidigaha midka fiiriyo iyo midka dhulka jeexjeexo iyo waxa lamidka waa isku mid. Miman yatakalam ninka waxa ka hadli waay ismu lilkaahin, caraaf waa ismu lilkaahin buu ku dhacaa, walmunajibna ku dhacaa, waramaal buu ku dhacaa, iyo naxwi waxa lamidka oo miman qof yatakalam ka hadlo bimacrifati alumuuri bihadihi turuq ooga hadlo, intaasoo dhan waa isku mid. Nabi wuxuu yidhi sal alayhi wasalam, maya Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi ninka abjad ku faashado xidigahana fiiriyo uma arkuy ninka asaga Ilaahay agtiisa wax khayr inuu u yaallo. Baa wuxuu baabi maajaa wuxuu ku maaday fi nushrati nushrada. Can Jaabir waxaa laga wariyey ana nabiyu sal alayhi wasalam su'ila waxaa la weydiiyey can inushrati, nushrada saa loo sheegay. Faqaal wuxuu yidhi iida min camali shaytaan waay. Rawa xadiiska Axmed baa wariyey bisanadin jayid wa Abi Daawuudna uu wariyey. Wa qaal wuxuu yidhi su'ila Axmed waxaa la su'aalay canhaa nushrada. Faqaal Ibn Mascuud wuxuu yidhi yukrahu hada kulluhu, intaasoo dhan waa la nacay. Oo fi lbukhaari waxaa ku sugan can Qataada qultu lilmusayba waxaan u dhahay rajul nin bii asaga tibun sixir baa ku sugan, aw yu'khadu waxaaba laga qabtay can imra'atii islaantiisa ma jamaaci karo uma tegi karo, ayuxilu canhu ma laga furi karaa, aw ayuxilu xalaal mooto canhu xaggiisa an yunshara aw yunshara laga furo. Qaal wuxuu laa baasa bihi baas ma leh, inamaa yuriiduuna bihi lislaax bay u jeedaan, fa amaa maa yanfacu waxa dadka anfacaya falam yunha canhu lama nahyin. Wa ruwiya can Alxasan Albasri waxaa layidhi annahu qaal yidhi laa yaxilu xalaal mahu asixru, macnaa laa yaxilu ma furo asixru sixirka ilaa saaxiru nin saaxir moogeed. Qaal Ibnu Qayim wuxuu yidhi annushratu xallu sixrin sixir la furo wey, can ilmasxuuri laga furo, huya nawcaani wey, xilun furid bisixri mithli asagoo kale lagu furo, huwa aladii kaasoo min camali shaytaani shaytaan camalkiisa wey, wa calayhi kaa yuxmal waxaa lagu xumbaari qowlu Xasan Xasan qowlkiisa, fayataqarabu naashiru wuxuu ugu dhowaani iyo walmuntashiru midka laga furi ila shaytaani shaytaanka bimaa yuxibu wuxuu jecel yahay, fayabtulu camaluhu ayaa buri can ilmasxuuri kii la sixray. Athaani kan labaad annushratu nushrada biruqaa liskaga furo iyo watacawudaat mucawadateynka iyo wal adwiyati daawooyinka Iyo wadacwaatu baryada almubaaxata ee bannaan, fa haadaa jaa-isun, kaa asaga waa bannaan yahay. Sheekh wuxuu leey raxmatullahi caleyh, Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yihi nabiga waxaa la weydiiyey can inushrati, nushraa la weydiiyey, waa nawcun min alcilaaj wey, oo qofkii oo xanuunsaday sidii ninkii xaaskiisii baa laga qabtay oo islaantii umaba galmoon galay, jaahiliga way samayn jireen hawshaa, haddii ninkii laga daaweeyey ka waran sixirna lagu daaweeyo? Wuxuu yihi min camali shaytaan waay, shaytaan camalkiisa waay. Rawaahu Axmed bisanadin jayid. Qaala Abi Daawuud wuxuu yidhi wa su'ila Axmed baa canha la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud, yakrahu hada kullihi, waxaasoo dhan muusan ogoleen, annushratu waa min camali shaytaani muusan ogoleen. Bukhaari can Qataada qultu in Musayba wuxuu dhahay xallu rajulu nin bihi tibun ay sixrun ku sugan, aw misan yu'khadu can imra'atii, islaantiisi baa laga qabtay oo maxay yuxbasu can imra'atii walaa yasilu ilaa jamaaciha, inuu u galmoodo ma garaayo oo ma jamaaci karo. Ayuxilu xalaal mata canhu xaggiisa in laga furo aw yunsharu laga furo waa isku mid. Qaar wuxuu laa ba'sa bihi, baas ma leh, inamaa yuriiduuna bihi alislaax, waxa wanaajin islaax loo joodo, wax dhib ma lahan. Fa amaa maa yanfacu, waxa anfacayo, lam yunha canhu, lama nahyin. Wa ruwiya Xasanu Basri, waa laisku khilaafay, annahu qaal wuxuu yidhi laa yaxilu ma furo asixru sixirka ilaa saaxirun, nin la sixro islaantiisa laga qabtay ka furay, isagana maxanay saaxir waay, wahuwa noocaani way sixirkana. Qaal Ibnu Qayim baa wuxuu yidhi annushratu waxaa weye xallu sixri, sixir la furo, can ilmaxsuuri kii la sixray laga furo, wahiya nowcaan, laba nooc wey. Xallun furid bisixri mithli, sixir asoo kale in loo isticmaalo, huwa aladii kii wey min camali shaytaani wey. Wa calayhi yuxmal, waxaa lagu xumbaaray qowl Xasan attaqarub wuxuu u dhawaanaya annaashiru waa ismu faacili midka wax furi, walmuntashiru midka la furi ila shaytaan bimaa yuxibu wuxuu jeclaa, fayabtulu camaluhu baa buri can ilmaxsuuri kii la sixray. Wathaani midka labaad annushratu furid wey, maxaa lagu furay? Biruqyati tufid, watacawudaati iyo mucaawadatiinka, iyo waladwiyati daawooyinka, iyo wadacwaat almubaaxati, fa haadaa jaa-isun, taa iyada macnaha mid bannaan waayo, wax dhibe kama umaanin oo taa iyada waa la ogol yahay. Amaa waxyaalahan kale iyaka lama ogolo, waa la diiday. Wabilaahi towfiiq. Halkaa darsigeena maanta iska joogo.